Shicibku afti lagama qaadin, mana ogola shicibku. Shicibka annagaa ka mida waqooyi.
Waa ka bannaan baxeen.
Waa ka bannaan baxeen, ma ogola. Laba fariimood baan dirayaa oo mid aan u dirayo nimanka siyaasadda nagu matala ama dumarka iyo ragga siyaasadda nagu matala, weliba xildhibaanada ah, uu Saalax Jaamac ugu horreeyo oo guddoomiye aqalka sare ugu horreeyo. Waxaan leenahay mowqifkiina caddeeya. Shacabkii aad matalayseen annagoo ka mida oo dhallinyartii aad matalayseen ka mida, Soomaaliya labaha iskugu darina. Annagana awalba mid baad nagu hayseen inaad shaqooyinka naga hor istaagtaan ood Xamar aan matalaad la'aan idinku haysanay, iyo iminkood midnimadii aad sii kala jaraysaan oo weli eedan hadalkiina aanaan helin. Weliba Saalax Jaamac iyo guddoomiye aqalka sare waxaan leenahay shacabkii Muqdisho ee midnimadaan u joognaa aad lahayd, midnimada hadday idinka dhab tahay soo baxa, hadla.
Hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa garoonka tuulada ciyaaraha. Halkan waxaa isugu yimid kumanaan shacaba, kuwaasi oo ka dhiirinaya ama ka bannaanbaxaya aqoonsi beenaadkii ay dhowaan Somaliland ka heshay Israa'iil. Waxaa garabkayga taagan Doctor Farduus oo ka mid ah dadka reer waqooyiga ee halkaa ka soo jeeda, sidoo kalena maanta qayb ka ah dadka sida weyn uga bannaanbaxaya aqoonsi beenaadkii ay Somaliland dhowaan sheegatay inay ka heshay Israa'iil. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, doctoreso. Marka xigta, adoo reer waqooyiha maanta magaaladii Muqdisho ayaad joogtaa, waxaadna ka bannaanbaxaysaa aqoonsi beenaadkii Somaliland ay heshay. Bal ka warra dareenkaaga.
Dareenkayga wallaahi waa maalintii igu horreysay horta aan bannaanbax imaado oo stadionka Muqdisho, waa maalintii koowaad aan imaado. Waxaanan u bannaanbaxayaa Soomaaliya waa mid. Awalna midnimadaan u joognay xaggan, haddana iminkana midnimadaan u jooganaa. Waxaan leenahay ummad walba iyadaa ilaashata aayaheyga. Kan waa aayaheennii. Waxa u godgalay wiilal yaroo idinka idin laaleeg oo aan weli curanin. Hooyooyin mid iyo laba haystay baa ku waayey oo ilaa maanta dagaal ugu jira. Marka dhulka Soomaaliyeed wax la kala jari kara maaha. Yuhuudna iyadaaban ognahay xasuuqay ku hayso muslimiinta oo Falastiin ku hayso. Marka wuxuu suurtogelaya maa Yuhuud iyadaaba u baahan aqoonsi.
Maxaa loogu jawaabayaa nimanka leh wiilashanadii waxaan u bixinaynaa magaca Netanyahu, magaalooyinkeeni Tel Aviv baan ugu magac daraynaa, deegaankaa ka soo jeeda?
Dumarkii dhalaya wiilashaas waa annaga. Waxaan u bixinana male. Awalba dad muslina aynu ahayn, 100% muslina, maantana 100% muslina weeyaan. Dadka waqooyi joogana waa dad gob ah, waa shacab gob ah. Afar nin oo siyaasad raba ayaa waxaa samaynaya. Shicibku ma ogola. Shicibku afti lagama qaadin, mana ogola shicibku. Shicibka annagaa ka mida waqooyi.
Waa ka bannaan baxeen.
Waa ka bannaan baxeen, ma ogola. Dadka kalena xataa haddii la weydiin lahaa, dad baa u xidhxidhan weli oo ka hadla oo garyaqaano leh, oo garyaqaan Mubaarak uu ka mid yahay. Wax ka soconaya ma lahaan leena.
Waa tahay, dadkaaga yiri waqooyiga ama dadka ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, waa maxay fariinta gaarkaa u diraysid?
Laba fariimood baan dirayaa oo mid aan u dirayo nimanka siyaasadda nagu matala ama dumarka iyo ragga siyaasadda nagu matala, weliba xildhibaanada ah, uu Saalax Jaamac ugu horreeyo oo guddoomiye aqalka sare ugu horreeyo. Waxaan leenahay mowqifkiina caddeeya. Shacabkii aad matalayseen annagoo ka mida oo dhallinyartii aad matalayseen ka mida, Soomaaliya labaha iskugu darina. Annagana awalba mid baad nagu hayseen inaad shaqooyinka naga hor istaagtaan ood Xamar aan matalaad la'aan idinku haysanay, iyo iminkood midnimadii aad sii kala jaraysaan oo weli eedan hadalkiina aanaan helin. Weliba Saalax Jaamac iyo guddoomiye aqalka sare waxaan leenahay shacabkii Muqdisho ee midnimadaan u joognaa aad lahayd, midnimada hadday idinka dhab tahay soo baxa, hadla. Annaguna waan idin garab istaaganaa. Iminka bannaankaa taagannahay, soo baxa, mowqifkiina caddeeya. Xildhibaanada gobollada waqooyi far baa ku godan, soo baxaan leenahay, mowqifkiina caddeeya.
Waa tahay, maxaa ula jeedaa shaqooyinka naga hor istaagay? Ma caqabadaha jira oo shaqooyin aad is leedahay waa heli karayseen ma idinka hor istaageenna?
Way buuxaan, anigayganaaba tusaale u ah oo shaqooyinka dadka laga hor istaagay ka mid ahaa.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay dadka midnimada aaminsan lama ogola inay hore u socdaan, hore u tallaabsadaan oo hadaf siyaasadeed ay Soomaaliya ka yeeshaan. Marka waxaan leenahay soo baxa, kaalayana hor istaaga, waan idinkaan idiin taaganahay bannaanka iyo cadceedda. Waxaa la yidhi toos nin laa u gasho tollow irkiyaa. Koonfur maanta waa tolkeen, wayna irkinayaan, laakiinse soo baxaan leenoo bannaanka soo istaago.
Cadke meel fagaare ay ka sheegtay in Somaliland dal madax bannaan ay tahay, waana xildhibaanada kugu matasha dabcan deegaanadaasi.
Waa waxyaabaha qaladka ah in annagu siyaasaddeeda xataa naloo madax bannaaneeyo. Waxyaabahan u rabno weeyaan oo annagu annagaa garanana dadkayga qofka raba midnimada iyo qofka midnimada aaminsan in annagu aan la soo baxno. Sababtaan u rabno doorasho qof iyo cod inay dhacdo waa sababtaas.
Marka waa Lini af qabanayaa?
May, afqabasha ma jirto. Doorasho qof iyo cod hadday dhacdo, dee annagu waxaanu naqaanaa qofka midnimada aaminsan, siyaasigayga midnimada aaminsan iyo siyaasigayga aan midnimada aaminsanayn ayaan annagu naqaanaa. Marka annaga waxaan rabnaa inay doorasho qof iyo cod ay Muqdisho ka dhacdo oo aanu la soo baxno siyaasigayaga aaminsan midnimada, annagana na mateli kara.
Aad waa mahadsantahay.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysyada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa.
Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.